Shirkii horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Haddaan halkaas marka waxoogaa idiin faahfaahiyo, si aad la socotaanba, waxaynu halkan ku qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, hoolkan aynu hadda isugu nimid waxaynu ku qaban doonaa, waxaa ka dhici doona shir weyn, Ilahay baa weyn oo waaxida, oo la yidhaahdo shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Shirkaas oo ay isku arki doonaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay idmo, ay ka soo qaybgeli doonaan ganacsato Soomaali iyo ajnabiba isugu jira, dowlado, aqoon-yahano ku xeel dheer xagga horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer, shirkadaheena waaweyn oo maaragtay, Ilaahay baa weyne, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga baa halkan ka dhici doona maalinta 13-ka oo Isniinta inoo bilaaban doona. Wuxuu ku ogyahay 15-ka oo ah maalinta Arbacada, haddii Rabbi idmo. Shirkani waa madal la isugu keenayo daneeyayaal. Daneeyayaal marka la leeyahay waxaa weeye qof dhaqaalihii haysta oo doonaya meeshuu dhaqaalihiisa gashan lahaa, iyo dad haysta wixii la maal gashan lahaa oo khayraad ahaa. Marka horta daneeyayaal baa isugu imaanaya iyo dowlado doonaya inay ama kambaniyadooda garab istaagaan, amase dowladda Puntland oo siyaasadeedu ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka daneeyayaashaas halkaan isugu imaanaya, waqti isu helaya, qof walba sektarkii ama qaybtii ama wixii uu goonida u raadinayay oo doonayay oo danaynayay ayaa eridiisa la tusi doonaa. Marka waa isku xidh weeye shirkan. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in uu isku xidho daneeyayaasha. Waxaa kaloo jira, haddii Ilaahay idmo, imaan doona dad ku takhasusay dhaqaalaha oo, haddii Ilaahay idmo, maxaa weeye, jaamacado waaweyn oo caalamka wax ka dhiga ayaa halkaan imaan doona oo labada qoloba u sharixi doona qaabkay isugu xidhmi lahaayeen iyo qaabkay uga faa'iidi lahaayeen. Saxaafadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaad tabisaan, gaarsiisaan ummadda iyo daneeyayaashaba shirkii inuu marayo maaragtay meel gabagaba, galabtana aanu hadda bilaabayno settingkii iyo maaragtay inaanu howlashii iyo meelihii lagu qaban lahaa shirka aanu diyaarino. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay maaragtay si fiican oo qurux badan inuu kugu dhici doono.